Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Dr Faarax Cabdilaahi Yuusuf, ayaa ka warbixiyey dib u habayn iyo dardargelin uu ku sameeyey howlaha cisbitaalka. Waxa uu sheegay agaasimuhu inuu wax weyn ka bedelay qaybaha ugu muhiimsan sida qaybta shaybaadhka, daawooyinka iyo qaybta adeega bulshada.
Waxaan doonayaa warbixin yar oo kooban inaan idinka siiyo cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan cusbitaalkii guud ee magaalada Ceerigaabo waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo hagaajin dhammaan adeegyadii cusbitaalka guud ahaantooda. Qaybaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin qaybta shaybaadhka iyo qaybta daaweynta iyo qaybta adeega bulshada, dhammaantood kor ayaan ugu qaadnay.
Qaybta gargaarka degdega ayaa ka mid ah qaybaha wax ka beddelka iyo kor u qaadidda lagu sameeyey, taasi oo diyaar ah 24-ka saacadood, isagoo bukaanka xaaladiisu liidato loo dalbi karo gaadiidka caafimaadka ee gurmadka degdega. Shaybaadhka ayaa ka mid ah meelaha isbeddelka lagu sameeyey, iyadoo qalab casriya lagu soo kordhiyey, sidoo kalena la tayeeyey, tababarna la siiyey shaqaalaha.
Cusbitaalka emergency-ga ama gargaarka degdega waxaad ka heli kartaa 24-ka saacadood, hadday tahay inaad soo wacdo oo dalbato baabuurta adeega caafimaadka iyo hadday tahay in lagugu adeego cusbitaalka gudihiisa, iyagoo 24-ka saacadoodba ay diyaar u yihiin dhammaan dhakhaatiirta cusbitaalka joogtay iyo shaqaalihii kale cusbitaalku. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay qaybtii shaybaadhka mashiino cusub oo casri ah oo shaybaadho dheeraada sameynaya. Sidoo kale waxaanu tayeynay shaqaalihii shaybaadhka ka shaqeynayay, annagoo kor u qaadnay tayadoodii iyo aqoontoodii.
Sidoo kale qiimaha bulshada loogu adeego ee cisbitaalka ayaa gebi ahaanba hoos loo dhigay xilligan oo laga dhigay qiimo macquul ah oo cid kastiba awooddo.
Dhanka kale waxaanu qiimo dhimis aada u ballaadhan ku sameynay adeegii uu bixinaya cusbitaalka guud, maadaama yahay cusbitaalkii dowladda. Waxaanu hoos u dhignay qiimihii loogu adeegi jiray bulshada, annagoo ka dhignay qiimo uu qof waliba awoodi karo, kuna kooban qalabkan yar iyo wax yaree la isticmaalayo. Shaybaadhka oo kale tusaale ahaan waxaad ku helaysaa in lagugu baadho qiimo aada u yar, lagaagana baadhi karo xanuuno aada u fara badan. Taasina waa mid faa'iido weyn iyo waxtar weyn u tari doontaa caafimaadka gobolka iyo degmadaba. Sidoo kale qaybta daawada waxaanu kusoo kordhinay magaalada, maadaama ay jireen dawooyin aan marka hore laga helin gobolka, dawooyinka emergency ugu badan yihiin, iyagiina dib u habeyn baanu ku sameynay. Waxaanuna kusoo kordhinay dawooyin badan oo looga baahna magaalada ayaanu keenay, tayadoodiina waanu hagaajinay. Guud ahaan cusbitaalka Ceergaabo waa cusbitaal maanta dabooli kara dhammaan baahiyaha bulshada, hadday tahay gargaarka degdega, hadday tahay hooyada iyo dhallaanka iyo dhan walba oo bulshadu uga baahan tahay.
Guud ahaan agaasimuhu waxa uu sheegay inuu hadda cisbitaalku dabooli karo baahiyaha bulshada ee dhinaca caafimaadka gobolka.